Koruqaada calanka, koruqaada, aynu wada ciidne. Caawa waa meeye, meeyo waa ciide, calanka koruqaada. Hey, waa meeye, caawa waa meeye, calanka koruqaada, calanka koruqaada, aynu wada ciidne. Hey hey hey, caawa waa meeye, meeyo waa ciide, calanka koruqaada, calanka koruqaada, aynu wada ciidne. Caawa waa meeye, meeyo waa ciide, calanka koruqaada. Hey hey, waa meeye, caawa waa meeye, calanka koruqaada, calanka koruqaada, aynu wada ciidne. Hey hey hey, caawa waa meeye, meeyo waa ciide, calanka koruqaada, calanka koruqaada, aynu wada ciidne. Caawa waa meeye, meeyo waa ciide, calanka koruqaada.
Awdal guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, aad baan idinku hambalyeynayaa isxilkankaa isqaanteen. Waxaan idin leeyahay jasaakallah khayr, jasaakallah khayr. Waynu guulaysanaynaa, horumar baynu higsanaynaa. Waxa la yaala waxaa horumar. Dhallinyaradiinnan waxaa muujiseen wanaag iyo jacaylkaa waddankiinna u haysaan. Kalgacal badan baa idinka muuqda. Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa horumar, caafimaad, nabadgelyo iyo guul. Awdal guul, Awdal guul, Somaliland guul, 18-ka May guul.
Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Badhasaabka iyo maayirka, badhasaabka iyo maayirku guul, badhasaabka iyo maayirku guul. Dhammaan waxaan mahad celinayaa dhallinyarada isxilqaantay ee naftad hurayaasha ee dalkooga jecel ee horumarka jecel ee aqoon-yahankaa aysa soo abaabulay ee magaalada ku maray, mataqaana socodka ku maray ee muujinaya maalinta ciiddooda ee qarankooga muujinaya. Dhammaantiin waan ni mahad celinayaa saad isku abaabusheen, aad isku xilqaanteen, eed u ilaashanaysaan qarannimadiinna. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Mar labaad waxaan idinku hambalyaynayaa sida qiirada leh ee farxadda leh ee aad ugu soo bannaanbaxdeen caawa si aad dhoolatus u samaysaan. Dadnimadu waxay ku jirtaa in qofku jeclaado dalkiisa iyo qarankiisa, taasi baa horumar iyo sharaf lagu gaadhayaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa maanta inaad si nabadgelyo ah aad ku soo marteen magaalada oo dhan, idinka oo jecel calankiinna iyo dalkiinna. Waxaan rajaynayaa berri toole haddii Ilaahay idhaahdo in dhoolatus ballaadhan insha Allah aan ku samayna khayriyada insha Allah. Markaa dhoolatuska weyn berri baan samayn doonnaa.
Dhammaan jamaahiirta reer Xaasley, bulshaweynta xaggan isugu midda dhallinyarada, waxaan ugu mahad celin doonnaa, waxaan uga mahad celinaynaa jacaylka u qabaan calankooda kaasi ay ku hoos dhasheen. Waxaan leenahay Awdal guul, Somaliland guul. Waxaan rajaynaynaa sanadka sanadkiisa inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo badhaadhe. Waxaan idiin rajaynaa haddii Ilahay idhaahdo caawa dhoolatus, berrina waa bandhiggii, inaad subaxa soo bandhigtaan awooddiinna oo aad muujisaan oo aad hore u soo kacdaan haddii Ilaah idhaahdo, aad soo abaabushaan. Waxaan mar walba idiin rajaynaynaa mataqaanaaye horumar. Reer Xaasley waa dad jecel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan bulshada gobolada kala duwan, dhallinyarada Xaasleyda, walaalahayga aan ku soo koray muddo badanna aan isla soo joognay, kolley waa dad horumar jecel, mar kastaba ka qayb qaata wanaagga iyo dibudhiska. Aad baan ugu mahadnaqayaa sida qiimaha leh iyo kartida leh ee caawa isku soo abaabuleen ay uga qayb qaadanayaan munaasabadda 18 Meyga.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa isduwaha wasaaradda caafimaadka oo isaguna qayb lixaadle ka qaatay horumarka caawa ballaadhan ee layskugu soo baxay. Kolley maamulka gobolka iyo ka degmada aad bay niigu dhiiradeen sida quruxda badan leh, kartida badan leh eed caawa ugu soo dabaaldegteen. Berrina waxaan niga rajaynayaa sidaa iyo si ka daranba inaad u soo bixi doontaan.
Somaliland guul, Somaliland guul! Waxaan mahadcelinayaa dhammaan dhallinyarta xaafadda Xaasleyda iyo dhallinyarta magaalada sidii quruxda badnayna caawa ugu soo dabaaldegnay 18 May oo meesha calankan ku hoos dhalanay. Waannu xusaynaa, waxaan is leenahay hambalyo, hambalyo Somaliland, hambalyo.